Nin qur'aan xifdiyey oo haddana fidiyey qaybtiisa oo qoomamkiisii aflaxay diinta laga qaato, isagaa dadka u qiimo badan loona qirayaaye. Qiyaamahana wuu doodayaa qaarigii wacane, qareen iyo waxaa looga dhigi loo yar qiimo lehe. Markaasuu jannada qaaligaa qayb ka helayaaye, waxaa loo qorsheeyey oo isaga loona qalabeeyey qolalkii fardowsiyo guryihi loo qaraaraday, qolalkii fardowsiyo guryihi loo qaraaraday.
Ciyaalka marka reer Xamar bay u badnaayeen. Waxaan idhi, Ilaahay maxaad ku bedeli kartaa? Waxaan eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi. Markaan idhi, mid baa soo booday, eebbaheen maxaa waaye?
Qaabka dawladnimo loo dhiso ee talada loo qaybsho, qur-aanka iyo sharciga eebbahay way qotomiyeene. Waxay qaafiladu moodayaan inaanay qeexayne, waxay qaafiladu moodayaan inaanay qeexayne, inaanay qeexayne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهبين بركيسن سينو إلهي كرجيني إن الله إنه بركيه. Waa habeen runtii aynu mashaaikhdeenni quraadeennii soo dhoweynayno in ay ummaddooda soo hor fadhiistaan, waaniyaan, u nasteexeeyaan, khayr badan u sheegaan. Waa habeen runtii aynu qur-aanka iyo ehelkiisa weyneyneyno. Ilaah baana qur-aanka iyo ehelkiisa weyneeyey. Ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Ilahay baa weyney. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Codsi inaan sheekha u dhiibo caawa barnaamijkaan doonayno, anagoo idinka wakiila barnaamijkaan doonayno caawa inuu sheekhu inoo sameeyo. Mid waa taa uu ku soo talagalay kelmaddaa uu jeedinayo oo aan xalay ku cilaamiyey dacwad iyo qur'aan. Midda kale waxaan doonaynaa sheekh, dadku qur'aankaaga ay aada u jecel yihiin. War soo maaha taasi? Soo halkan isla ogeyn maaha dee qur'aan inaad caawa haddaanad laba jeer imanka noogu bilaabayn, marka dambena aad noogu khatimayn, mar ka mid inaad noo akhrido. Haddaad laba nooga dhigtana walow haba yaraatee waa xiisaynaynaa. Dee sheekhaan uga baxaya, codsigiina waan qadimay, sheekha ayay ag taalla. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Alxamdu lilah, نحمده سبحانه أن هدانا للإسلام وجعلنا من أمة خير الأنام ويسر لنا تلاوة القرآن. وأصلي وأسلم على رسولنا وسيدنا وحبيبنا خير من صلى وصام وقام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء وآل كل منهم وصحابتهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. صدق الله العظيم. Allah yanfacna bima samicna min kalaamihi alcadiim. Anigana xaqiiqatan waaba ii ficnaan lahayd inaan qur-aanu iska aqriyo oo talow talow badan iyo sheeko kalaba iska daayo. Allah yakrimna waiyaakum. Awala waqabla kuli shay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Axabakum allah aladii axbabtumuunii min ajlihi. Ilaahay ha idin jeclaado sida aad liajli illaahi wa fi llaahi aada iigu jeclaateen, Allah idin jeclaado. ثانيا, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadinin, ilaahayna uma mahadinin. Yani waa tacliim uu nabigeenuna baray sala allahu alayh wasalam, inaan qofka ixsaan iyo wanaag noo sameeya aanu ku mahadnaqno. Marka waa idinku mahadnaqaya kulligiin caamatan, khaasatan akhana alkariim imaam almasjid asheekh Moxamed xafidahu llah waracaah, sida wanaagsan ee caadadiisaba ah, yani soo dhoweyntaas iyo ma garanaysa xafaawadaas iyo ikraamka. Isagu tawaaducan buu u yidhi, laakiin anaa xaqiiqatan aanan yani xaq u lahayn oo ziyaada ah. Fajazaahu allahu kula khayr. Arrinta ku saabsan akhuna alkariim uu ila soo qaaday oo waad soo habsaantay, waa runtiis, waan habsaanay oo waddanka in badan baan hadda aan ka maqnaa, laakiin waxaan cudurdaar ka yar dhiganayaa insha Allah, isna igu cudurdaari doonaa, idinkuna idinku cudurdaari doontaan. Dadkeennii, ahalkeennii, ummaddeennii waa fakatay, ma joogaan, badaha laga tallaabay. Ma gafani la yaraa baad maqasheen soo ma? Waxaan garanayn male, dhallinyaraa meesha wada fadhide. Waa la gudbay, waa la tegey, gala loo gacan galay. Marka subxaan Allah, waxaa isku soo beegma inta badan waktiyaha fasaxyada iyo ma garanaysaa umuurahaas la qaato iyo waktigii iyaga, yani waktigii fasaxa ahaa iyo waktigii halkan aan iman lahaa baa isku soo beegma. Marka in badan baan kala shuurayaa mashaayikhda, khusuusan ahl dacwa, oo iyagu had iyo goor ilaa soo hadla oo gonoo imanaysa oo ilaa akhiri. Labadaasa labadaa xaajo ayaan ishordhigaa. Marka waxaa ii muuqatay had iyo goor in yani baahida xaggaasi ay badan tahay, baahida xaggaasi inay badan tahay baa ii muuqatay. Haddii axwaasha qaarkeed laydinka sheekeeyana waad igu garaabaysaanoo waxaad odhanaysaan War bal xaggaaba iskaba joogba, haba imanba, liannahu markaad aragto oo aada dhex gasho, alxamdu lilahi uma alxamdu lilah, ilahay baa lagu mahdiyaaye. Horta dadkeenna Soomaalida bifadli illaahi tacaala Ilaahay wuxuu waafajiyey oo siiyey inay meel kastoo ay tagaan bii'at addiin ay kawinaan oo masaajidda sameeyaan oo madaaris sameeyaan oo khayrka ku dadaalaan. Laakiin dadaal ka xoog badan iyo bad harqinaysa ayay dhex galeen, khusuusan ubadka soo kacay. Alxamdu lilah, hadda waxa ay hor fadhiya oo dhallinyaro u badan maanta anigoo kula hadlaya afkeennii hooyo oo aan anigu azcumu wa u'akidu in uu luqada Soomaaligu ay tahay luga diiniya, luga min samiimi ddiin ay tahay, inaydaan tarjamo iga baahnayn oon translation laidiin samaynayn oo toos aynu isu fahmayn. Laakiin kuwa idinka idinla da'da ah ee hadda dadkeenna ah weeye Soomaalida ah ee xaggaa ku dhashay ama iyagoo yaryar la geeyey, intooda badan markii sidan oo kale aan rabo inaan ula hadlo, waa in translation la sameeyaayo loo tarjamaa oo af Ingiriis iyo afafka kale ay waddamada ay joogaan loogu bedelaa si aan isu fahmno oo nuxurkii iyo ujeeddadii iyo muraadkiiba meesha aan laga gaaraynba. Waxaan qiso kale idin sheegayaa. Beri baan waxaan inay luqadan Soomaalidu ay luqatu diini ay tahay oo had iyo goor haddana waan ku taxriidiya, waana ku booriyaa waalidiinta waddamadaa jooga, ilmihiina waa in aynan af Soomaaliga iloobin oo aad af Soomaaliga u qaadataan inuu min juz min addiin uu yahay. Waxaa dhacday hadda ka hor baa meesha Denmark la yidhaha, tuulo caasimadeeda Copenhagen u dhow, Grinstead in la yidhaha baan u malaynaya, bari hore ahayd, baa yaanu annagoo jamaaco dacwo ahoo Ilaahay dartiis dhulkaa u maraysay baanu ahaynoo zaman hore ahaydoo masaajid meesha agteeda aanu joognay, oo waxaa laigu yidhi xero halkana waxaa lagu hayaa ilmo yar yar oo yacni da'da wixii 18 ka yar waa ilmo yar agtooda oo aan aabba iyo hooyo lahayn. Oo berigaa waa berigii la isxambaari jiray. Nin baa fiisooyin soo qaadanaya maalan oo odhanaya 10 carruuraan dhalay, uusan dhalin, dabadeedna waa laga iibsanaya, lacag baa la siinayaa, dabadeed waa qaadaya oo kaxaynaya. Hooyadii iyo aabbihii baa ilmihii dhiibaya, ninayna garanin bay usii dhiibayaan oo lacag ka siisteen. Isaguna suu usoo wado intuu xeradaa geeyo ay odhan albaabkii wakaa halkaa ka gala, hana ii sheegina, haddaad doontaanna sheega, cidna ma soo doonanayso, ilaa waa waxay gaaladu rabtee. Almuhim xeradan ilmahaasaa lagu hayaa baa la yidhi oo Soomaali ah. Waan tagnay xeradii. Markii aan gallay oo aan ilmihii Soomaalida ahaa aan isu keenay oo aan damcay inaan dee hadalkii iyo wixii aan kula hadlayay, anoo aad u naxsan oo aad iyo aad arrintaa uga walbahaarsan, aan damcay inaan la hadlo, islaantii meesha mushrifka ahayd ee mas-uul ka ahayd, islaanna ma ahe, kelimadda islaanta waa taan idin lahaa, af Soomaaligu waa iska wada diini, waxa islaan shaqo kuma lehe. Gaashii meesha mas-uulka ka ahayd, leanna islaan asalkeeda waxay ka timid muslima, yani islaan yani muslima, waxay ayaa ii timid. Af Carabigay si wanaagsan u garanaysaa, af Carabi bay igula hadashay. Waxay tidhi: yaa sheekh, anta turiid tatakalam macahum biddiin, diin baad dadkan kala hadlaysaa miya? Habaan idhi, diin baan kala hadlayaa. Waxay tidhi: kalaamu ddiin mamnuuc, diin in laga hadla meeshan xeradan waa ka mamnuuc. Markaasay weliba istidraagtay, waxay tihi: kullu ddiin mamnuuc, addiin alislaami mamnuuc, waaddiin almasiixi mamnuuc, walyahuudi mamnuuc, ma fi diin. Diin waxa la yidhaha halkan lagama ogola. Ee ilmahaas haddaad rabto inaad la hadasho, waxaad kala hadashaa faqad waxyaalo kale, laakiin diin ha la soo qaadin. Aniga talaa igu caddaatay, maxaan sameeyaa? Bal waayahay baan alkhayr. Iyadu marka waxaan weydiiyey, af Carabiga xaggeed ku baratay? Waxay tihi: af Carabiga waxaan ku bartay Suuriyaan tegey, course baan soo qaatay, af Carabiga saasaan kusoo bartay.
Af carabiga si fiican bay u taqaan. Halkaasay kursi ku fadhiisatay, waxay iga ilaalinaysaa marka inaan diin ku hadlo. Anigii markii waxaan is idhi af Soomaali ku hadalo, dee af Soomaaliga garan mayse, waxaad rabta ciyaalkii u sheeg. Ya sidaasaan is idhi. Af Soomaaligii baan bilaabay. Dee af Soomaaligii miyuu diin ka maran? Hadalkii ugu horreysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war yaa joog, war soo anigi anaa manactuka min addiin, anta tatakalam can iddiin, waa igu qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama ogola. Haye, ciyaalka marka reer Xamar bay u bandaayeen. Waxaan idhi Ilaahay maxaad ku bedeli kartaa? Waxaan eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi. Markaan idhi mid baa soo booday, eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen ma taqaanin idinka? Waa kuwa garanaya. Kaasi reer Xamar weeyo, garan maayo. Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen Ilaahay waaye. Wariha joog bay leedahay, joog, Ilaahay ma sheegi karto, Ilaahay meeshaan kuma sheegi karti. Si aan yeelaan garan waayo, laba kelima waa isku keeni waaye. Ilan af Soomaaligu waa diin, waa diin, waa juzun min addiin. Ma jirto, waa hadalkii waa wadi kari waaye, iyadii waa isgalnay, si alla si aan yeelaan garan waaye. Marka ay aragtay in xal aan jirin bay tiri anaa cindii xal. Dee wax kaloo isu sheegna male, ilmihii waa inaan diin kala hadlaan rabaa. Waxay tihi anaa cindii xal, haye tafadal. Waxay tihi dhegayso, xeradan ayay diintu mamnuuc ka tahay ee kaxayso kulligood. Ha, xaggee degan tahay? Masaajidkaan deganahay. Masaajidka geyso, halkaa kula hadal. Ma ii ogoshahay? Haa, waa ku ogolahay, laakiin saacaddaas ayna ka soo dabamarin. Wakti bay ii qabatay, hadda ma xusuustee, habeennimadii ah waktigaa ayayna ka soo dabamarin. Geyso meeshaad joogto, waxaad rabto usoo sheeg, laakiin intaa halkan joogto diin waa mamnuuc. Waayahay baan idhi, waayahay, shukran shukran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ciyaalka baan warna keena. Gabdhihii waxay dhaheen annaga kuma raacayno kada masaajidii. Almuhim gabdhaha waxaan waaba la iga daran yahay inawadii. Wiilashii baan kaxay, masaajidkii baan tagnay. Waxa yani aan u sheegi karay baan u sheegay. Aan muddaan soo wada joognay, aad iyo aad baan uga naxay waxyaalaha ii sheegayaan. Waxay ii sheegayaan in ma garanaysaa in loogu talagalay halkaa. Mid waxaa ku jira yani da'da uu isku dhiibay baa la yidhaha, way xagga waxaa la yidhaha waa la isdhiibay. Isdhiib Ilahay unbaa la isu dhiibaa, makhluuq la isuma dhiibiyo, weliba gaal foolcun oo inkaar qaba maxaad isaga dhiibaysa, muxuu yahay aan ogeyn. Marka da'da uu isku dhiibay waa da' yar, laakiin waa nin weyn oo garkiibuuba soo xirxirayba. Marka markii aanu soo noqonnay meeshii aan nimid, duq meesha ka shaqaysa oo islaan baan isleeyahay, qof weyn oo meesha joogta oo gaalada ka mid a, ilmahoo dhan bay yay habsiinaysaa oo maaragtay xudniga gelinaysaa. Kii garka hor horlaana isagana waa iska qabsatay, ilaa ilmo yar buu agteeda ka tirsan yahay. Marka waxaa weeye waxa ay ii sheegayaan oo ciyaalkaas oo khamriga meesha lagu siinayo iyo balaayada ay ku baranayaan iyo waxa loo fasaxa iyo wax hadda laga sheekayn kara ma aha. Waa wax habeenkii waan seexan kari waayey. Markaan hoyey oo meeshoodii geeyey waan seexan kari waayey. Dadkii soo dirsadayna waxay usoo dirsadeen inay maaragtay u dacwoodaan oo waalidiintoodii ay keenaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid a halkaasay ku baaba'een, halkaasay ku tegayaan. Mukhadiraad baa lagu baraya, khamir baa lagu baraya, mukhadiraad baa lagu baraya. Sidaa ay sheegayso baana dhab ah. Waxaa la rabaa in diin oo dhan laga tirtiro oo bilaa diin ay noqdaan. Amhiladu aaday u badan tahay. Marka horta arrimahaasaa jiray oo inta badan aan isku dayay inaana sanada ka maqnaanin, oo bal intii aan ka gaari karno aan ka gaarno. Waayahan dambe waxaa soo baxay dad muslimiina, Soomaali ah oo dadkeenna ah oo Kristan noqday. Waa maqasheen aan umaleyna, internetkii waa kala socota, Kristan oo weliba dadaal wada inay dadkii kalena kiristaameeyaan. Haddaad u fiirsato waddamadaasna kiristan ahaan iyo waxaa iyagu way ka tageenoo bilaadiin bay isaga badan yihiinoo kiniisadooda waa iska fira, laakiin jamaacaadkooda u dadaala diinta kiristanka u dadaala waa nashidiin jiddan, aad bay nushataa u yihiin. Makriga ay wadaan iyo dhagarta ay wadaan iyo balaayada ay samaynayaan iyo dadka ay baadiyeysanayaanna laa tatasawar.
Rag iyo dumar iyo ilmaba qasaskoodana halkan ma ku koobi karno. Horta taasaa sheekhow sabab u ah inaan idinka yar habsaamay oo cudurdaarkaas haddii laga aqbalayo, laakiin hadda kadib insha Allah waa isu soo badan doona haddii Ilahay yidhaah, ama waaba idinla soo degay bade. Maxaa mid baa maanta wuxuu sheekhii muxuu ahaa, wuxuu yidhi meeshaasuu ka yimid, meeshii noloshiisii fiicnayd buu ka yimid oo halkanuu noo soo tadxiyooda. War idinkaa nolol fiican baan haddaad war hayso, wallahi wax idinka nolol fiican male. Hawadaa yar iyo maa shaa Allah iyo laydhaa macaan ee meel lagu haystaa ma jiraan. Marka Ilaahay baa idin siiyey, alxamdu lilah, Allah inoo kordhiyo. Aad baan horta ugu faraxsanahay mustawahan raaqiga ah jiddan iyo saxwadan iyo ma garanaysaa weliba dhallinyarada u badan ee weliba qur'aankii jeclaaday ee maxabat alqur'aan Ilaahay qalbigooda dhigay iyo maraakista aan soo maray iyo mustawahan arkay, aad baan ugu faraxsannahay. Allah idin kordhiya insha Allah. Wax yar marka shay muhima oo dacwada iyo qur'aanka ku saabsan aan wax yar marno. Awalan addacwa ila Allah caza wajalla, inaan rabbigeen Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu baaqno oo nafteenna ugu yeedhno oo muhimadeennu ay noqoto muhimat tabliiq arisaala ila alkhalqi ajmaciin. Waa in arrin go'aan ay naga wada noqotaa. Ummaddan waa aakhir alumam, nebigeennuna waa aakhiru alambiyaa, nebi kalena Ilaahay ma soo dirayo. Booskii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fi dacwati ila Allah adigaa meesha fadhiya ayaa taagan, booskiisii adaa taagan maanta. Adaa lagaa rabaa inaad diinta Ilaahay gaarsiisid oo aad naftaadana ka fikirtid, xawlkaagana ka fikirtid, inta kugu hareeraysan ayaa asxaabtaada, gurigaaga iyo reerkaaga iyo haddii aad ma garanaysaa walaalaha, ilaa magaalada, ilaa caalamkao dhan aad u fikirtid, si ay kulligood ay muslimiin u noqdaan oo laa ilaaha ila allahu ay dhahaan. Kan Jabaan jooga iyo midka Jarmal jooga iyo midka adduunka darafkiisa meel kastaba ha jooga. New Zealand waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta wey. New Zealand baanu tagnay, waa meesha ugu horreysa ee qoraxda aragta. Waxaan u malaynaya iyago qoraxda markay usoo baxda halkan way dhacdaa wadamadan, markay halkan ay dhacaysana iyagii usoo baxdaa. Waa meesha ugu horreysa ee qoraxda adduunka aragta. Baan annagoo saa u soconno majmuuco ah oo dharkayga aan iska qabo buu mid kuwa waddankaa u dhashay ee oo la yidhaha qabiil la yidhaahaa Muuri la yidhaha, waa dad dhaadheer oo xoog badan laakiin indho yaryar, way yar indho yaryar yihiin. Sida kalena sida Shiinaha ma yaryare, waa dad xoog la wey. Waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo Australia iyo meelahaasay ku nool yihiin. Qabiil Almuuri baa la yidhaha, Muuri bay dhahaan Muuri. Kolleyba haddaan lafdiga saxay, haddii kalena mid Australia ka yimid ama New Zealand kolley uu idinla dhex fadhiyaa baan u malaynayaa. Almuhim waa dad bilaa diina, waa wathaniyiin. Mid iyaga ka mid aa nagu soo orday, waana salaamay, waa noo qoslay, aad baad ii cajabgelinaysaan buu yidhi, quruxdiinna iyo midabkiinna iyo qabow bay ahayd oo anu bahal baan xidhnaa weliba bishtigaasoo ninkanaaba aada ugu sii quruxsan buu yidhi, oo kada waa fiican tahay baan nidhi, waa isa salaamnayo, fursaan ka dhiganno. Waxaa yidhi haye, maxaad aaminsan tahay adugu? Waxba ma aaminsanin buu yidhi, waxba ma aaminsanin, waxba ma aaminsanin. Oo awa ilaah maba jiro. Haye, maxaa dhacay? Marka wuxuu daydayayaa mubarir. Wuxuu yidhi annaga haddaan qabaa'il almuuri haddaan nahay, qaraar waxaan ku gaarnay inaan annana waxba caabudin. Maxaa yeelay buu yidhi, bal fiir hadda, maxaa yeelay buu yidhi, waxaan ogaanay buu yidhi adduunka in afar ilaah ay jiraan, ilaah walba qoluu sameeyey. Wuxuu yidhi qabiilkeenna Muuri la yidhaha hal ilaah baana sameeyey, Shiinaha iyo kuwa indhaha yaryar ee gaagaabanna ilaah kalaa sameeyey, caddaanka iyo wixii ma garanaysaa oo faranjigaana, Ingiriiska iyo wixii la halmaalana ilaah kalaa sameeyey, ilaah afaraadna waxaa ka soo haray idinku aad ka mid tihiin ee Carabta iyo Middle East iyo wax ku nool kuwaasuu sameeyey. Kolka afartaasaa joogo, afartaasaa looltan ka dhexeeyaayo, iyagii baa dadka isku dirayo, waxa dagaal adduunka dhacaya iyagaa sabab u ah. Marka saas awgeed waxaan qaraar ku gaarnay inaan afartaba aan iska dhaafnoona midna caabudin. Ninkii mutarjimka ahaa ayaa waxaan ku idhi, kow marka hore ninkan kaga nexi oo xaqiiqada kaga nexi oo waxaad tidhaa waad khaldan tahay, you are wrong buu ku yidhi, waad khaldan tahay. Waay, maxaa jira? Maxaad saa ii leedahay? Waxaan idhi waxaan saa kuu leeyahay, mid baa iga tarjamaya, waxaan saa kuu leeyahay baan idhi, qaacide khalad ah baad isku rakibaysaa.
Qaacidadu waa maxay? Qaacidada adigu aad ka hadlaysa waxaa weeye ana tacadud almasnuucaat, masnuucaadka iyo waxa la farsameeye la sameeyo badnaashadooda iyo farabadnaantooda inay daliil u tahay saanicu inuu isna fara badan yahay. Wa hada khata, caqliguna maadi waa diidaya. Mithaal ahaan baabuurna ag yaalla, Toyotadan halka baabuurkan halka yaalla, sharika Toyota la yidhahda samaysa. Imise nooco baabuur ay samaysaa? Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa anwac kala duwan, kuwa rakuuba, kuwa xamuula, laakiin waa sharikad qor soo ma? Laakiin masnuucaadka maxay u badinaysaa? Si ay kuu tusto awooddeeda. Horta afar ilaah ma jire, mid quraa jira, waaxid bas. Si uu awooddiisa kuu tuso, innagoo bani aadama kulligeen oo aragtida indhahan wax ka aragna, wax dhegta wax ka arkaa ma jiraan. Hadday maqal noqotana dhegtaan wax ka wada maqalnaa. Muuri noqda ama Shiina noqda ama Jarmal noqda ama Soomaali noqda, dheg unbaa wax laga maqlaa, sanka wax ka maqlaa ma jiro. Afkaa wax laga wada cunaa, lugaha lagu socdaa, gacmaha wax lagu qabsadaa. Kulligeen innagoo saasa ayuu haddana na kala duway. Qaar madmadow buu ka dhigay, qaar caddaan buu ka dhigay, kuwa indha yaryar buu sameeyey, kuwa indha waaweyn buu sameeyey, kuwa wax dhaadheer buu ka dhigay, kuwa gaagaaban buu ka dhigay. Wuxuu rabaa inuu ku tuso awooddiisu inay waasic tahay, wuxuu raba uu samayn karo, laakiin isagu waa mid qura. Wallahi mar qura wuxuu yidhi exactly hadalkaas waa sax. Idan marka waa ilaah waaxid baan idhi, ilaah waaxid. Haddaba laa ilaaha ila allahu leh, waa ogolahay, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah leh baan, laa ilaha illa allah, laa ilaha ila allah buu ilaah keliya wey. Mid kalean kugu darayaa baan, kuwaan hadda Soomaalida ah ee agtiina ku fara badan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya ka yimaadeen. Maxaa idin keenay? Waxaan idhi dayaraan, diyaaradda min Soomaaliya ilaa meeshiina taqriiban dhowr iyo 20 saacadood bay soo socotaa oo diyaaradda lagu soo lisu soo bala, leanna annagoo Qadar ka nimid ayaa waxaanu soconay taqriiban xawaali 20 saacadood markii la isku daray. 20 saac diyaarad soo socotay maxay ka soo dooneen meeshiina? Wuxuu yidhi some problem baa jira waddankooda, mashaakil baa ka dhacay. Problemkaas waxaa keenay baan idhi labaa isdagaashay, labaa iska soo horjeeda oo siyaasad isku khilaaftay baa intay isdagaaleen oy madaafiic isla dhaceen oo guryihii burbureen oo dadkii dhinteen bay soo carareen oo soo firxadeen oo agtiina yimaadeen. Waa sax buu yidhi. Waxaan afar hadday noqon lahayn ka war ama ka badan. Sidaasoo kale adduunkan, dhulkan iyo cirkan iyo kownkan oo dhan ilaahyada aad sheegayso hadday jiraan dadka iskumay direene iyagaa isdagaali lahaa. Dabadeed samada iyo cirka iyo dhulkay burburin lahaayeen. Dhulla looma yimaadeen, samana looma yimaadeen, iyagaa ishardin lahaa oo isdili lahaa. Taas majeebkaygaan ka keenay, qur-aankay ku jirtaay. Ma kaana macahu, ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilahin idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana allahi cama yasifuun, subxaana allahi cama yasifuun. Ilaah kale ma jiro. Hadduu ilaah kale jiri lahaa oo sida ay sheegayaan gaaladu ilaah kale jiri lahaa, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Ilaah kasta wuxuu abuuray buu gaar u goosan lahaayo. Anigu dhulkaan abuuray agteeda, anigu intanaan leeyahay, intaas kaba gooba, bur isku dhufta buuraha iyo waxan. Wala calaa intaa kumay daayana, wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarka qaarka kale ay ku maalgaranaysaa ku kibri lahaayeenoo ku qooqi lahaayeenoo ay dagaalami lahaayeen. Marka ilaah kale ma jiro. Ninkii inuu ilaah kaliya jiro waa qiray. Nebi Moxamed see ugu sheegaa, waxaana ilaahaas weyn jala jalaaluhu wacama nawaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa nooma qalato inuu toos noola hadlo. Mid annaga naga mid a oo Middle East meesha la yidhaaha Sacuudiga, dhulkaas Sacuudiga soo yaqaanaa ku dhashay buu noo soo saaray. Kaasuu risaalo noogu soo dhiibay oo yidhi ucbuduunii, caabuda, keligay baanahay, ilaah kale maligi. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquunii. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi, kii uu doono meeshuu doono ka doortaa. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Muxamed baa la yidhaha sala allahu alayh wasalam. Tiina waa isla ogaa. Almuhim, ninkii meeshay aan taagnayn ayuu shahaadateynkii ku qiray, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Halkaa kagamaanaan tegina, waxaan idhi hadda masaajidkaanu u soconnaa, ina keen masaajidka. Masaajidka buu noo raacay. Hada min tawfiiq illah caza wajal. Waxaan uga jeedaa Inay ahamiyadaadu ay noqoto iyo hamigaaga iyo murugadaada likulli alcaalam, caalamka oo dhan aada u wada fikirtid oo Rabbigaa jeclaysid, oo innaga dhexdeenna fii maa baynana aan Rabbigeen isjeclaysiino oo aan ogaano waxaa noogu horeeya ee waajibka nagu ah macrifatu rabbina, Rabbigeen inaan baranno. Khalaqanaa min laa shay, bilaa shay buu noo abuuray. Khalaqanaa min laa shay, cadam baanu ahayn. Awjadanaa min nudfa min maa'in mahiin. Teenna meeshaa fadhida, mansib kasta yeelo, maal kasta yeelo, meeshaa doonto ka soo jeed, waxaa lagaa abuuray nudfa min maa'in mahiin. Calaqaad ahayd, xinjir yaroo dhiiga oo caloosha hooyadaa ku jira ayaad ahayd, gabal yaroo hilibaad ahayd, lafaad Ilaahay ka dhigay mudqadii, hilibkii yaraa lafahagaa Ilaahay ka sameeyey, oo hal laf ma ahee lafa mutaraakiba si ay noloshaada u hagaagto oo aada u fadhiisato ood u kacdo ood u laalaabto. Gacantaa keliyaad aragtaan imise laf bay ka koobanta. Hal laf hadduu Ilahay ka dhigi lahaa, iskaba dhaaf gacantee, fartaa hadday laf qura noqon lahayd mayna soo laabanteen. Hadda waad soo laabaysaa, sidaasaad u laabaysaa, saasaad u fidinaysaa. Haddaad fidisood saa ka dhigto waxaad rabtaad ku qaadan, haddaad soo yar koobto waa maqrafoo biyaa darsan, haddaad aada isugu duduubtana feedh iyo waxaad dadka ku laysay kuu noqonaysaa. Aad sidaa doonto haddaad saa ka tiraana karatay waxayba noqonaysaa inaad dadka ku disho. Wa hada kulluhu waa min suncihi jala jalaaluhu. Hal laf hadday noqon lahayd ma ayna suurto gasheen, maada laalaabi karteen. Xaggee waxaasoo xubin ah iyo waxaasoo abuuritaan ah iyo khalqiga cajiibka ah xaggee buu Rabbigan ku sameeyey? Taxta dulumaati halaath, saddex mugdi hoostood. Maanta waxaan la wareersannahay oo aan la indhasarcadsannahay oo Rabbigeen naga mashquuliyey waa masnuucaat albashariya. Alaabtan hadda aan wada haysanno, iPhone wa iJalax wa iPad wa aayaat alkathiira hadi alahi fulan, kulluhaa min masnuucaati albashar, shagalatna can rabbina. Berigii hore waxaa lama haysanin, qur-aan baad iska akhrisanaysid, halkaasaad iska fadhiday, dhegta wax kusoo qabanaya ma jirin. Hadda kan qur-aan buu ku ogol yahay? Haddaan runta isu sheegno, juz qur-aan ma akhriyi kartaa si toos adoon la soo bixin oon fiirin WhatsApp iyo Facebook iyo baniyo baaskan hadda maaragtay lanagu mashquuliyey? Manaafic badan leh, walahu laa shaka manaafic, madaarkiisana waa badan yahay. Masnuucaadkaas aan hadda la wareersannahay, aan la indhasarcadsannahay ee Rabbigee naga mashquuliyey, kuwa sameeyey qol mugdiya ma ku samayn karaa? Laydhka haddii loo soo baktiyo qolka ay joogaan maga iska dhaaf inay sameeyaane, hadduu xumaado baluge kuwa meelahan jooga nalkana u dami, ma samayn karaa? Madaxuuba gidaarka ku dhufanaya. Allahu khalaqanaa taxta dulumaati halaath, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Waa caloosha, waa ilmogaleenka mugdigiisa, waa mandheerta Ilaahay uu huwa kaaga dhigay oo uu tacaam kaaga dhigay oo uu kisaa kaaga dhigay oo wiqaayo uu kaaga dhigay oo ilaalo kaaga dhigay. Isgadgadinta hooyadaa isgadgadinayso iyadoo uurka kugu haysa, waxa kaa ilaalinaya inaad burburto waa mandheertaas kugu hareeraysan weeye. Dalika rabu alcaalamiin. Haddii marmarka qaarkii qofka yani dumarka cilla intay ku dhacdo ay biyahaasi ka soo baxaan, ilmahaas horuu ka dhimanaya, laa yaxya. Taxta dulumaatin halaath ayuu Rabbi kuu ahaa oo kugu dhaqaalaynayey oo ku quudinayey oo xundurtaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidho, quudku halkaasuu kuu soo marayay. Zaman halkaasaad wax ka cunaysay, cid kale oo ku ogeyd male, adiguna waxa ma sheegan kartid, waa gaajaysnahay ma odhan kartid, waxa la isiiye ma dhihi kartid, waan bukooday halii daawey ma dhihi kartid. Kan ku ilaaliyey ee ku xifdiyey, aafaadka kaa ilaaliyey, xanuunka kaa ilaaliyey, ku barbaariyey waa rabbuk, waa Rabbiga alladii khalaqak. Markay muddadaa kuu dhammaatayna kan bannaanka kuu soo saaray ee waddada kuu sahlay ee boqortooyadiisa kugu marti qaaday adoon ka dalbin. Dowlad maanta waddankeeda ku soo gelinaysa fiisa la-aan ma jirto. Dowlad walba xuduud bay samaysatay oo ay xariiqatay oo fi lxaqiiqati aan waxba ka jirin. Alardu kulluhaa lilah. Waxaa dowlado magaca la sheegaayo sanawaad ka hor ma ayna jirin, sanawaad kadibna ma jiri doonaan. Ardadan Ilaah baa iskale. Mulkigan xaqiiqada ah maaligii lahaa mamlakadiisa ayuu kugu soo dhoweeyey Oo ku keenay adoon ka dalbin, adoon baasaboor goosanin, adoon fiisa soo qaadanin, halkanaad isku aragtay. Caloosha hooyadaad ka soo baxday, miskiinkan ugu miskiinsanay ugu taag daran baad ahayd. Dadkaad waxaad wax alla waxaad qabsan karta male. Waxarta markay dhalato ama xooluhu markay dhalaan, waxartoo kale iyo haasha markay dhashay iyo in yar wax yar kadibba way dhaqaaqayan, way soconayaan, lakiin adigu ma socon kartid. Fadhigaa muddo qaatay intaad inaad barato, laga yaaba dhowr bilood fadhigaa inaad ku barato. Waxaa Ilaahay saa ugu talagalay subxaanahu jala jalaaluhu litarbiyatik. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxday ee xariggii la gooyey cuntada ku siinayey, Ilaahay kuma qadin maalintaas. Beriis iyo baastadii la sameeyey iyo cuntadii guriga ma cuni kartid. Miyuu ku qadiyey? Kuma qadin. Caanaha hooyadaa lagaaga keenay, laabta hooyadaaba caana lagaaga keenay. Dabadeedna waa lagu baray sidaad kula soo bixi lahayd. Adduunka waxa joogo dhan hadday isu tagaan kuma sheegi karaan, afaad garanaysa male. Rabbi waa kuma marka? Waa kan kugu ilhaamiyey awalan, isku beegay bixitaanka adiga caloosha hooyadaad ka soo baxday iyo caanahaas hooyadaa ka soo baxay, isku waqti ka dhigay. Oo markii horeba caana hooyadaa mayna lahayn, laakiin si uu kuu barbaariyo caanahaas mar alla markaad soo baxday bay yimaadeen. Dabadeedna wuu ku baray jala jalaaluhu. Hada rabbuna, rabbigeen inaan baranno, nicamkiisa aan ka sheekaysanno jala jalaaluhu. Ilkaha umaad baahnayn, maalintii aad u baahatay kuu soo baxeen. Maxaa ilkaha loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay inaad wax ku cunto, aad wax ku goosato. Qaar waa thanaaya baa la yidhaha, waa foolasho oo waa linahsi iyo waxaad ku goosanayso hilib iyo khubsi iyo muxuu ahaa furun ama rooti, waxaad doontaba dhe yaad ku goosanaysaa. Qaarna waa anyaab, waxa weeyaan waa micida weeye, oo waa yani waxaa loogu talagalay dagaalka iyo waxyaalaha qaarkood. Qaarna waxa weeyaan adraas, waa gowsaha oo cuntadii bay inaad ku shiiddo baa Ilaahay kugu sameeyey jala jalaaluhu. Haddana hilibkaa yaree ee la yidhaaho carabka la yidhaaho baa dhexdooda la dhigay. Markaas haddana nabadgelye iyo salaam iyo wi'aam la isbaray oyna isdilaynin. Marmarka qaarkiis hadday kaaga fakatood isqaniinto, xanuunka ma aragti ya, haddana wax yaroo wax yar waaye, in yar weeye. Haddii ayna taa dhici lahayn carabkaagaad mar hore dhammaysan lahayd, cuni lahayd. Walaakin waa bitawfiiq illah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kala ilaaliyey oo baray oo qolo walba shaqo u yaalay. Marka afkan Ilaahay kuu sameeyey ee labada qaybood ka dhigay, qaybta kore, alimaam Ibn Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay qaybta kore alfuq alaclaa, alfaku alaclaa, Soomaalidana fuqun bay dhahaane, fuq iyo fak waa taad idiin sheegaya, af Carabi un weeye Soomaaliga. Alfaku alaclaa weligiis ma dhaqaaqo, meesha ma dhaafo, waa iska taagan yahay. Kan dhaqdhaqaaqa waa kan hoose. Kulligood hadda waa dhaqdhaqaajiya, waa isku dayeen. Marigii hore maysa ogeyn, marigii hore inaysan ogeyn baa laga yaaba. Wuxuu Imaam Ibnulqayim Aljawsiya yidhi, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uga dhigay? Lianna alfaka alaclaa wuxuu ku xidhan yahay buu yidhi oo waxyaalo muhim ah oo indhihii iyo xididadii indhaha iyo xididadii dhagaha ilaa maskaxdii wixii baa isku wada xidhan. Markaasaa Ilaahay jala jalaaluhu ka ilaaliyay dhaqdhaqaaqo xataa laa yukhaatira biha. Marka walkalaam, hadalkii makhaarij baa lagu sameeyey. Hadda anigu waa iska hadlaya, imise xaraf baan ku hadlay? Adigu waad hadlaysaa maanta o dhan, intaad hadlaysa miyaad xarafkii daydayeysaa? Fi luga alcarabiya marka la yidhaha alxalq, aqsa alxalqi hamzun ha, wasta alxalqi hunguriga dhex bartankiisa caynun xaabaa ka baxa, adna alxalqi haynun khaabaa ka baxa. Carabka 10 makhraj buu leeyahay. Aqsa lisaan qaafkaa ka baxa, asfala minhu qaliilan kaafkaa ka baxa, alyaa waljiim washiin carabka dhex bartankiisa ka baxa, xaafatu lisaani maca aladraas daadkaa ka baxa, adnaa muntaha alxaafa meeshay xaafadaasi ku dhammaato carabka dhinacyihiisa meeshay ku dhammaadaan laamkaa ka baxa, asfala minhu qaliilanna nuunkaa ka baxa, korna ra'daa ka saaran. Carabka caaradiisa foolasha kore jiridooda daal iyo taa iyo taabaa ka baxa. Carabka caaradiisa foolasha kore caaradoodana daal iyo thaa iyo daabaa ka baxa. Carabka caaradiisa foolasha hoose caaradoodana siin iyo saad iyo zaay, labadaas fool qofkii ay ka dhacaan oo aan lahayn siin dheh, siin buu ku odhan doonaa, maysade le meel cuskada ma leh. Ayib, waxaasoo xuruufood ku dhawaaqaysood Qur-aanka baa iyo miim iyo waawna bayna shafatayn, Si aan darsi makhaarij alxuruuf bacaawo isaga qaadano oo غeyr mubaashira. Darsi makhaarij alxuruuf waay ba iyo miim iyo waaw bayna shafatayni bay ka baxaan. Xaraf baan idiin sheegi doonaa makhrajkiisa, laakiin idinkaa ii sheegi doona wuxuu yahay. Bishinta hoose bartankeeda iyo foolasha kore caaradooda xarafka ka baxa waa maxay? Haddii la isqabadsiiyo fiiri, kulligood waa garteen. Ma sha Allah, ma sha Allah. Xarf alfaa iska waran, waan fiicanahay, waa fiicanahay. Fi fa ma u fiirsanaysaa marka? Ma fikiraysaa tolow faadu xaggay ka bixi jirtay? Waa fiicanahay mise horaad kala odhanaysaa? Callamahu lbayaan waay. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Adiga iyo lo'da inuu idinkala soocay buu Ilaahay kuu sheegayaa, iyo ariga iyo geela. Iyaguna way dhasheen, adna waad dhalatay. Iyagu markay dhashaan ilaa ay ka dhimayaan, hadday ari yahay macaac weligeed kama ma bedelayso, macaac macaac say u leedahay ilaa ama laga cunayo ama ay ka tegayso, weligeed macaacda ma dhaafayso. Adu markaad yareed waxaa baa tiraahidba ama aada hadli weydidba, wax yar haddaad joogto, Ilaahay baa bayaan ku baray, aad qalbigaaga wax ku jira afka soo mariso oo aad hadasho. Hada alkalaam min Allah. Haddana markaasuu weliba sharaf kale ku siiyo, bayaan kale oo la yidhaaho kitaabuu ku baray, inaad wixii maskaxdaada ku jiray aada qorto, oo kutubtan iyo diintan iyo waxaan Ilaahay maanta na soo gaarsiiyey cilmiga nama soo gaarin haddaan callamahu lbayaan fi lkitaab aysan jirin. Haddana maanta waaba ka laga sii hormariyo insaanka alaabtan iyo waxaan la qorqorayay iyo waxaan oo dhan wa callamahu lbayaan, waa tacliim min Allah rabbuk rabb alcaalamiin. Rabbiga waxaasoo dhan ku siiyey inaad jeclaata sow maaha? Tuxibuhu wala laa? Axibahu, xubbigiisana in aad ku muujiso lidacwati ilayhi, oo had iyo goor aad rabbigaa ka sheekayso oo Ilaahay isjeclaysiiso. Addacwa ila Allah, ikhwaani, aan u isticmaalno billiini walxikma, alliin walxikma, yaynan nakadinin oo ay guruurna gelinin. Badnaashadan badan, alxamdulilah, aad baad u fiicantihin. Masaajiddu waa macmuur, dhallinyarada hadda maa sha Allah, yani dhallinyarada halkaas taagan ee intaasoo dhan taagan ee khayrka doonaya, hada shay yufarix alquluub oo tusinaya in Ilaahay alxamdu lilah waddankan saxwa islaamiya oo khayra oo baraka ah ay ka taagan tahay, lilahi alxamdu walmina. Walaakin xaqiiqa ahaan marka la yidhaah, ayuhuma akthar, yaa badan, kuwan sidan khayrka u jecel mise kuwa bannaanka jooga ee sii jeeda? Kuwa bannaanka sii jeeda ee badan ee mucridiinta ayaaba. Halkan keliya mehe, Maka iyo Madiina afdalu lbiqaac maanta haddii la yidhaah, ayuhumaa akthar, yaa badan, musalliin wala hayr almusalliin? Wallahi waxaa laga yaabaa inay natiijadu noqoto in hayr almusalliin ay badan tahay. Waxaa laga yaabaa natiijadu inay noqoto inta mucridiin ahee diinta ka jeedsan inay ka badan tahay. Xajka waa tagtay sheekh, waad aragteen, waxaad ku arkaysaa kuwo meelaha ka shaqeeya oo ama baabuurta ka shaqeeya oo weligii ma xajin kule, oo Maka ku dhashay, halkaasuu ku dhashay, intaasuu jiraa, baasabor maba xaramka iyo isaga waaba u lugeyn karaaba, weligiina ma xajin baa laga yaaba. Marka tawfiiq min Allahi, dacwada iyada aanu istikhdaamno, unu adeegsano billiin walxikma wataxbiibi alkhalqi ila annaas. Dacwat alqur'aani dacwat taxbiib alkhalqi ila Allah, dacwatu rububiyat illah wa uluhiyat illahi caza wajala wa waxdaaniyatihi. Aan dadka kala hadalno oo aan jeclaysiino. Waxaa dhacday hadda ka hor, waa laga yaabaa inaad iga maqasheene, taxi baan soo fuulay, Masar meesha la yidhaha baan joogaa. Salaaddii maqribkaa meel nagu qabsatay. Ninkii baabuurka waday waxaan idhi ii jooji, salaadan tukanayaa. Wuu ii joojiyey, umaba fiirsanin, waxaan islaa wuu tukanayaaye, ila ninkii maba tukan, baabuurkuu sii fadhiyey. Salaaddii markaan soo tukaday oon soo noqday, isagoo weli meeshiisii fadhiya, waxaan warniyaho miyaadan muslin ahayn? Ilen qaaraan muslin ahayn bay leeyihiin iyaguba, oo gaalay leeyihiin oo kristan. Waxaan muslin soo ma tihid? Wuxuu yidhi muslim baan, alxamdulilah. Oo maxaa u tukan weyday? Wuxuu yidhi wallahi mashquul baan ahay, shaqadaanaan ku jiraayo. Marka waa odhan karaa salaadda ninkii ka taga waa gaal ilaa aakhirihi, wa hada xaq laa shaka, waa xadiid saxiixa, lakin usluub kalaa jiro, usluub dacawi aho, taxbiib hada almakhluuq ilaa khaaliqihi. Intaadan awaamirtiisa u sheegin, bal jeclaysii rabbigiis horta. Waxaan ku idhi su-aal baan ku weydiinayaa, tagsigan adiga maale? Mayuu yidhi, waan ku shaqeeyaa. Imisuu ku siiyaa ninka iskale? Imise ayaad ka qaadataa? Imisuu ku siiyaa?
Wuxuu yidhi 120 baan u malayn meelahaas ugeed, 120 geni. Waxaan idhi aniga hadda Qadar meel la yidhaha baan ka imid. Saad la socoto Qadar waa meel lacag badan ay taallo, waana runtii lacag badan way taalla, inkastoon aniga lacag badan aanu markaas aanan wadinba, laakiin lacag badan baa taallo. Waxaan idhi waxaan doonaynaa baan idhi inaan iibsano il, hal il, mid annaga naga mida il u baahan. Marka il baan rabnaa inaan gadanno, lacagta lagu doonayana waa maftuux, waxaad rabto sheego. Marka adigaa yay arrinta yaan ii muuqataa inaad munaasib tahay inaan isha kaa iibsano, ma garatay? Lacagtana waxaad rabto qabso, malyan, malyuuneyn, 10 malaayiin, intaad rabto, illi turiidu. Hal ilna waa laga rabaa, isha kalena waad ku shaqaysan kartaa. Ninkii markaan saa ku idhi, yacni caradii uu carooday, baabuurka uu joojin gaaray. Inta بتقول ايه؟ War waxaa maxaad leedahay? Maxaad ku hadlaysaa? See ila hadlaysaa? Ana abiic cayni, aniga maa ishayda iibinaya? Waxaan xanaajinin, xaruunini, ma تزعلش يا أخوي, hada card tijaara, safqa, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa. Maya, كيف أبيع؟ Waxaan تاخذ ملايين يا أخي. Kelimad cajiib luu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, wallah لو الدنيا كلها, لو الدنيا dil dalka hoos dhamaan, لو الدنيا كلها, adduunyadoo dhan haddaad siiso, iska dhaa malaayiin baad sheegaysaa, inaana ishayda ku siinin. أنا مجنون ma wallahi aniga see kuu siinaya ishayda adduunyadoo dhan haddaad siiso? Waa intaan ka rabay, moogtahay. Waxaan idhi طيب خلينا بقى من هذا العين oo adduunyadoo dhan aada siisanaynin, adiga imisaad ka bixisay? كم دفعت? Imisaad ku gadatay? Wuu yaabay haddana, imisaad ku gatay? La xaaga xaggee ka keentay? Actaana rabbuna, rabbigay baa isiiyey, rabbigeen baa isiiyey, rabbigaa baa ku siiyey. Haa, Allahu akbar. Wama akhad minak shay? Ma alxamdu lilah, rabbana actaani iyaa. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Rabbigaagii hal ilmo ahee labada indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee af ku siiyey, ee san ku siiyey, xaasatu shami ku siiyey, ee caafimaadaad ku shaqaysata ku siiyey, ee labada gacmood ku siiyey, ee labada lugood ku siiyey, miyaad inkarsan tahay inuu isaga ku siiyey waxaas oo dhan? Laa, huwa aladii actaani. Wuxuu ku yidhi shan waqti hortayda soo istaago, waad mahadsan tahay igu dheh, shukran. Aw yuriid minka asalaa hiya shukru lilah, asalaa hiya maqaamu alxamdi lilah. Waa mahadnaqaad rabbigaa u mahadnaqayso. Rabbigaa waxaa ku siiyey shan waqti oo markiiba hadday ugu badato 10, rubuc saac hadday ugu badato, salaadu sheekhu uu dheereeyo, rubuc saacada hortiisa istaagtid, waxaa tidhi ma ogoli, waa ka mashquulsanahay. Kii 120 gini ku siinayeyna shaqadiisii diyaar baad u tahay inaad u taagnaato. Ninkii aad buu u ta'afuray. Kelimaadkaygaas Ilaahay baa wuxuu uga dhigay yani kalimaad mu'ahira. Anigu markaa wallahi inaanan kusoo talagelin, horeyna usii ogeyn, Ilaahay unbaa igu ilhaamay inaan saa ula hadlo. Ninkii ilin baa kusoo joodsatay. Ninkii wuxuu yidhi in shaa Allah awcidak inaan hadda kadib salaadda aanan ka tegin, sausallii walan atruka salaa. Maxaa dareensiiyey? Maxaa qalbigiisa dhaqaajiyey? Taxriik alqalb fii xub illaah, Ilaahay jeclaysiiyi jala jalaaluhu. Insaankan intaadan amrullaahi u sheegin, xabibhu ila Allah. Acraabi baa nebiga weydiiyey, man anta? Ana rasuulu llahi waa jawaab, laakiin intaa kuma kaaftoomin rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waida asaabatka caamu sanatin fadacawtahu anbataha lak, waida falatat daabatuka waanta fii falaatin fadacawtahu raddaha calayk, raddaha ilayk. Ana rasuuluhu. Rabbigii markaad dhibaatooto ood barido ku ajiibi jiray, rabbigii haddii abaari kugu dhacdood barido roob kuu keeni jiray iyo naxariis, rabbigii hadday daabadii aad saarnayd kaa fakato adigoo meel cidla jooga kuu soo celinayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah intuusan awaamirta Ilahay u sheegay. Taasaa marka lanooga baahanya dacwada inaan ku dadaallo.
Oo dadka Ilaahay jeclaysiino si ay Rabbigood u jeclaanaa, awaamirtiisa ay u hoggaansamaan. Qur'aankana waa idin dardaarmayaa. Qur'aanka inteenna meesha fadhida saddex uun aan ahaano. Nin Ilaahay qalbigiisa Qur'aanka ku shubay oo xifdisiiyey. War ninka Ilaahay qur'aan, dhallinyaradiinna maa shaa Allah aad baan ugu faraxsanahay. Hadda haddaan idhaha inta Qur'aanka xifdisan gacanta kor u taag, bal gacanta kor u taaga. Inta xaafidiintaa gacanta kor u taaga. Ha ka riyaa iyo waxba maaha. Inta Qur-aanka dhamaysay gacanta kor u taag. Waxaan u malaynaya koray wada fuuleen. Ha, maa sha Allah. Inta nuskiis maraysana, ilaa 10 juz inta maraysana, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Arrin lagu farxa waay. Xaafid alqur'aanow, waxaad ogaataa Ilahay wax weyn buu ku siiyey. Allahu rabu alcaalamiin fii maqaami alimtinaan, nebiyada marmarka qaarkii uu minadiisa iyo galladihiisa u sheego, sida uu yidhi: walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Muusa markuu la hadlay, Nebi Maxamed markuu minadiisa iyo galladiisa uu kala hadlayay, wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wاkhfid janaaxaka lilmu'miniin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani, waa suurat alfaatixa baanu ku siinay. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaa. Walaalayaal, kan saas odhanaya waa Allah, Allahu alcadiim, maliku lmuluuki, duljalaali walikraam. Alcadiimu idaa cadama shayan fahuwa alcadiim. Cadiimkii weynaa ee rabbulcaalamiin ahaa baa qur'aankii wuxuu yidhi: alqur'aan alcadiim baanu ku siinay. Hadday arrintu saa tahay, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Asnaaf dunyawi ahoo aanu ugu raaxaynayno kuwan ghaafiliinta ah, indhaha ha la laaclaacin. Waa ka weyn tahay waay. Waxa Ilahay ku sii baa ka weyn. Maxaa ka fiirfiirinaysaa adduunya iyo mataaceeda? Lama mid tihid, lama mustawa lama tihid. Haddaad Ilaahay oo Qur'aanka qalbigaaga ku shubo xaafid kaa dhigay aada u qaadato in qof kale kaa sadroon yahay oo kaa wax badan yahay, nicmada Ilahay baad xaqirtay oo ogow, ixtaqarta nicmat Allahi alcudmaa hiya alqur'aan. Marka taa ogow, maqaamkaasaad taagan tahay. Wa shukru hadihi alnicma almudaawama calayhi walmuthaabara calayhi, inaad Qur'aanka aad ku tutuunsato ood qabsato ood wardi ka dhigato oodan ka tegin. Aafada dadka xufaadda ah waxaa ugu badan tarku lawraad, wardi inay ka tagaan oo inay wardi yeelanin. Qaar baa waxay ku leeyiin bil dhan ma akhrin. Oo bil dhan haddaadan Qur'aan akhrin, maxaabaad Qur'aan ka haysaaba? Xaggee buuse Qur-aanku kuu joogaya? Kuu joogi maayo, waa iska tegaya. Tacaahaduu hada alqur'aani, soo nebigu ma odhan: fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waa xadiidan wada garanayno wey. Marka Qur'aanka wardi yeelo oo ha ka tegin. Tajribada ahlulfanina waxay dhaheen waxaa wanaagsan xaafidku inuu usbuuci mar Qur-aanka dhammeeyo. Haddaad kari weydo, cala alaqal 3 juz. 3 juz waxba kaa qaadan mayso, wakti badan kaa qaadan mayso. Hadda zamankan la joogo, inta Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan kale balaayadan kaa qaadanayso, in ka yar buu kaa qaadanaya saddexda juz. Saddexdaa juz aqri yowmiyan, 10-ka casho mar dhamme, bishii saddex goor dhamme, in sha Allah Qur-aanku wuu kuu sugnaanaya. Weliba haddaad fariid noqoto ood nin fiican oo Ilaahay jecel yahay noqotona, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko, oo Qur'aanka adoo xifdisan hala seexanin, hala seexanine, qiyaamuleyl tuko. Walilxadiid, sida walaalkan Sheekh Maxamed uu sheegayey, Ilahay khayr ha siiya, uu duceeyey waalidka raxmatullah calayhi. Waxaan idinka sheegayaa intii yarayda anigu ileen juhdigiisa intii badnayd maana soo gaarin, iyo dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisii intii badnayd oo dhulalkan uu marayay iyo Etoobiya meelahaas iyo uu wax ka barayay maana soo gaarin. Intii yaraydee aan Muqdisho isku soo gaarnay baan waxaan haddaan wax ka xusuusto, waxaan xusuustaa habeen bayna aladaanayn, aadaanka hore iyo aadaanka dambe saacad baa taqriiban u dhexaysa, dhexdooduu habeen soo kacay. Markuu soo kacay habeenkaa, sidii qof musiibo ku dhacday, oohintiisii baan annagu la kacnay. Waa ooyaya, oohin oohin hadda, laa xawla walaa quwata ila ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, caawa shaydaan baana duubsaday, ina lilahi wa sidii musiibo weyn inay ku dhacday. Waa hadda bayna aladaanayn buu kacay. Leesh? Lianna caado waxaa u ahayd meesha kowda habeennimo laga gaaro kaana yaquum.
Kowda habeennimo haddii uu bacda alcishaana sheeko agtiisa ma olin. Bacda alcishaa haddii darsi uu jiro darsiguu akhrinaya, guriga hadduu tago horuu ka seexanaya. Ma fi weligay ma arkin xataa marmarka qaarkii oo qof culus oo marti uu yimaado oo waktigaa soo qaldamo uma mujaamalayn jirin, wallahi uma mujaamalayn jirin. Wax yar hadduu la fadhiyo laba kelima ay isdhaafsadaan, wuxuu odhanaya sheekha waxoogay waa iska dadkeenna da'dan da' baan iska noqday oo habeenkii ma sujoodi kare, baaraka allahu fiik, khayr waa kuu ducaynaya sheekhow, iska sii soco, leanna horuu ka seexanaya. Kowda haddii la gaarana waa taagan yahay. Yacni mar aadaanka hore wuxuu ku dhici jiray mar uu qur'aankiisii dhammaystay oo qiyaamkiisii dhammaystay, wardigaa qur'aanka ayuu u fadhiisan jiray. Waa alayaam alakhiira wardigiisu wuxuu ahaa fi kulli 3 ayaam. Hadda korna waa idiin sheegay, maran markaan Masar ka tegey buu i weydiiyey oo yidhi imisaad qur-aanka ku dhammaysaa? Intaan Masar joogay ee aan Asharta ku jiray qur'aanka waxaan dhammayn jiray fi kulli usbuuc, usbuucay baan mar dhammayn jiray. Marka anigu waan faraxsanahay, anuu faraxsan baan u sheegay, alxamdulilah fi kulli usbuuc waan dhammeeyey. Xanaanta igaadha waaba la ogaa usbuuc kaamil oo inta kale maxaad qabanaysaa? Oo mageeli ari baad raacaysaa? Oo maxaad haysaaba? Leesh usbuuc dhan baad qur-aanka ka maqnaanaysaa. Aayadda yani usbuuc markaad aqrinayso macnaha suurad dhan baad usbuuc dhan ka maqnaatay, usbuuca kale unbaa kugu horreynaya. Waa inaad 4 cisho ku dhammayso ama 3 ku dhammayso. Saasay dadkii in sha allahu ahlulqur'aanka ahaa oo ayay siiradoodu ay ahayd oo maaragtay Ilaahay waafajiyey. Saasaan yaan in sha Allah naga doonaya. Anigaan markaan saa leeyahay waxaan idin leeyahay in Ilaahay waafajiyo, in anigana Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacala, idinkana Allah idin waafajiyo. Qiyaamu leyl inaan yeelano, qur'aanka iyo adkaartiisa ku dadaalno ayaa xaafid alqur'aan laga doonaya. Kan labaad waa mutacalimka. Saddex qaybood baa nahay sumana. Qaybta labaad waa ninka mutacalimka ee hadda baranaya. Adigana sidoo kale dadaal, kathratu takraar. Waxaa laga yaabaa haddan su-aal laydin furi lahaa, su-aashiina 90% waxay noqon lahayd sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo. Sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo waa in waqtina aad siisid, kathratu takraar iyo ku celcelin badan inaad ku celcelisid oo carabku uu xifdiyo, lianna xifdiga dihniga durba waa tegaya, laakiin xifdu lisaan yabqa. Qaybteenna saddexaad waa qaybta laga yaabo inay dhahaan yani wakti ma hayno aan qur-aanka ku baranno, ama mashquuliskiisii baa badan, ama da' baa noqdo hadda ma garanaysaa ma akhriyi karo, ama maba aqaano ma qur-aankii musxafka ma aqriyi karo, ilaa aakhirihi. Horta weligaa waxaad ogaataa da' aan qur-aanka lagu baran karin inaysan jirin, ee waxaad niyeysataa inaad qur-aanka barato waa kow. Tan labaad, xataa haddaadan akhriyi karin dee dhegayso. Oo hadda alxamdulilah sida akhuuna sheekh uu noo sheegay, idaacat alqur'aan waa min acdam alfuras, furso weyn baad haysataa. Iska furo, la soco, musxaf soo qaado haddaad kala socon karto, haddii kala dhegayso. Fa anta walqaari sawa insha Allah, kan akhrinaya adiga isku ajri baa tihiin. Barakaadka samaaca lama koobi karo aad qur-aanka dhegaysanayso, qur-aanka dhegayso. Almuhim kulligeen in sha Allah qur-aanka yaanaan ka qadin oo kulligeen aan u sinaano in sha Allahu tacaala. Kullunaa ahla alqur'aan Allah naga dhigo, ahla alqur'aan Allah naga wada dhigo. Nas'al Allah an yuwafiqana lima yuxibuhu wayarda, وأن يرحمنا برحمته وإحسانه ومنه وكرمه. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. نسألك يا رب العالمين أن تغفر لنا ولوالدينا وأن ترحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنه بلغنا أن نبيك صلى الله عليه وسلم قال: ما دعا ملأ وأمن بعضهم إلا أجابهم الله، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اغفر لهذا الجمع المبارك يا رب العالمين. اللهم اهد هذا الجمع المبارك يا رب العالمين وسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظ على هذا البلد نعمة الأمن والأمان والطمأنينة والرخاء. اللهم أغدق عليهم رزقك ورحمتك. اللهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب السماوات والأرض، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم أنزل علينا رحمتك يا رب العالمين. اللهم ارحم الضعفاء من عبادك المؤمنين. اللهم أنزل عليهم غيثك ولا تجعلنا وإياهم من القانطين.
Allahuma laa tajcalna min alqaanitiin, allahuma laa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma agithhum, allahuma agithhum وأغنهم برحمتك عن رحمة من سواهم يا رب العالمين، عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم لا تحوجهم إلى رحمة الكافرين ولا إلى رحمة الهيئات ولا الأمم المتحدة ولا غيرهم من الكافرين. اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، وأنزل عليهم السماء مدرارا. اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، واجعل ما تنزله عليهم بلاغا ورحمة لهم يا رب العالمين. اللهم اجعلها رحمة لهم وعيشا ورزقا وبلاغا إلى حين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك أن توفقنا جميعا لما تحبه وترضى. يسر لنا تلاوة القرآن يا رب العالمين، وحفظه وفهمه وفقهه والعمل به، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك ناشرين الهدى في العالم كله، إنك على كل شيء قدير. اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين يا رب العالمين. Inteena meesha joogta mid walba Ilahay muraadkiisa Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah bibarakati hada aljamc mid kastoo meeshan fadhiya ee qalbigiisa ay xaaja ku jirto in Ilahay xaajadiisa siiyo, wahuwa raadin canhu, xaajo uu Ilahay raalli ka yahay hadday tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Qof kastoo buka Allah caafiyo, qofkii laga bukana qofkaa buka Allah caafiyo. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi marda almuslimiin wacaafi almubtaliin. Ilaahay raxmad iyo naxariis hana wada siiyo kulligeen in sha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biraxmatihi wa ixsaanihi walaalaheen muslimiin fii mashaariq alardi wamagaaribiha dhibka ku jira in Ilahay dhibka ka faydo. Ikhwaanana min ahli sunna in Ilaahay ilaaliyo. Allahuma axfad ahla sunna min ikhwaanina fi الشام وفي العراق وفي اليمن وفي غيرهم يا رب العالمين. اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر المبتدعة الضالين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوي ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوي إن هو إلا وحي يوحي علمه شديد القوي ذو مرة فاستوي وهو بالأفق الأعلي ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدني فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يري ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهي عندها جنة الماوي إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر وما طغي لقد رئي من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدي أم للإنسان ما تمني فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من bacdi an ya'dana Allah, إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضي. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدي. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي. اللهم اجعلنا من التقى، اللهم اجعلنا من التقى، اللهم اجعلنا من المتقين ولا تجعلنا من المغرورين. اللهم لا تجعلنا من المغرورين، اللهم لا تجعلنا من الذين يزكون أنفسهم يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك، لا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرجو رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله يا رب العالمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته. جزاكم الله خيرا.
ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.